Haddii guddoomiye aad kursigaagii aad imika joogtayna weydo, guddoomiyenimadiina weydo, maxaa kula gudboon?
Adeer, ragnimadu meel ciriiriya ku jirtaa. Dalkan muddaan u soo shaqeeyey, nin cabsooda meeyi saaxiib. Horta ragga cabsoodaa sidaa loola hadlaa. Adeer, ragga cabsoodaa sidaa loola hadlaa. Adeer, waan u bareeray, waan u bareeray. Ogaye, tani waa wixii document layga baaraa ee layga wada baaraa ayaan halka kusoo wada riday. Waa codsigii iga wada qabo haddii Ilaa yidhaahdo. Waxbaa fuline.
Guddoomiyaha
Codsigii waad iga haysaan.
Golaha, guddoomiyaha labaad ee golaha wakiilada wuxuu soo gudbiyey codsigaan idiin akhriyaya adeegada baashan. Ujeedda codsi musharax guddoomiyaha golaha wakiilada. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa fursad ii siisaan inaan ka mid noqdo guddoonka golaha wakiilada Jamhuuriyadda muddada ku siman 2 sano, khaasatan guddoomiye ku-xigeenka labaad. Waxaan idinka mahadnaqayaa inaad markii koowaad ii doorateen inaan ka mid noqdo shirguddoonka golahan. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaan hortiinna u taaganahay inaan mar labaad idin weydiisto codkiina inaad siisaan si aan u hanto guddoomiyaha golaha wakiilada. Mudanayaal iyo marwooyin, sida ku cad xeerasaadka golaha wakiilada qodobkiisa lixaad firqadiisa sideedaad oo nuxur ahaan sheegaya inuu caddeeyo musharaxa jagada uu taagan yahay, si awgeed waxaan u taaganahay jagada guddoomiyaha golaha wakiilada oo bannaanaatay. Mudane iyo marwooyin, si aad ogsiin tihiin, golahani mabdi'iyan waxa uu dhisan yahay inuu dheelitir saddexda dhardhaar ee nidaamkeena dowladnimo ku dhisan yahay, sida ku cad dastuurkeenna qodobka 37aad firqadiisa labaad. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad idoorataan guddoomiyaha golaha, waxaan ku shaqayn doonaa dastuurkeenna oo ku dhisan mabaadida diinta Islaamka iyo xeerka kale ee dhaqangalka ah ee dalkeenna yaalla. Sidoo kale waxaan xoojin doonaa wada shaqaynta labada waaxood ee kala, iyadoo loo marayo sida uu dhigayo dastuurkeena iyo xeerar kale. Ugu dambayntii, waxaan sharaf iyo karaamo leh idinka codsanayaa 82kiina mudanaba inaad codkiisa ay siisaan, maadaama waxaana caddaynayaa inaan u sharaxanahay jagadii guddoomiyaha golaha wakiilada ee bannaantay. Waxaan halkan isna ku lifaaqan CV-giisii. Mudane guddoomiye, waan kaa guddoomiyey.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Thank you. Kelmad ma odhanaysa?
Goormaad iscasilaysaa, guddoomiye?
Silaadii waxa weeye habraac baa jira golaha xeer hoosaadka golaha wakiilada. Silsiladda golaha aqbala, golaha horgeynaya haddii la yidhaahdo. Xogeeye looma gudbiyo, meel xogeeye looga gudbiya kuma taalo. Goloweynaha ayaa markuu furmo, weli gole ma furmin, golana saaka ma furna. Markuu golahu furmo ayaa habraaceeda ay ku qoran tahay xeer hoosaadka, markaasaan hordhigayaa iyagana awood leh.
Haddii guddoomiye aad kursigaagii aad imika joogtayna weydo, guddoomiyenimadiina weydo, maxaa kula gudboon?
Adeer, ragnimadu meel ciriiriya ku jirtaa. Dalkan muddaan u soo shaqeeyey, nin cabsooda meeyi saaxiib. Horta ragga cabsoodaa sidaa loola hadlaa. Adeer, ragga cabsoodaa sidaa loola hadlaa. Adeer, waan u bareeray, waan u bareeray.